Hogaamiyaasha dhaqankee beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag, bariga gobolka Saaxil, galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Togdheer iyo qaybo ka mida dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddo toddobaada uu shir uga socday Hotel Barkulan ee magaalada Burco ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkaasi, kaasoo qodobadiisa lagu xusay in beelahani aanay qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood iyo in Madaxweyne Muuse Biixi uu dalka ka qabto doorasho una yeedho saamilayda siyaasadda Somaliland. Waxaana akhriyey warmurtiyeedkaasi xogayaha shirka, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan.
Waxaa magaalada Burco ka qabsoomay shirweynihii salaadiinta beelaha Muuse Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Reerdood. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad ilaa iyo 11-kii bishii lixaad. Shirkaasoo lagu lafaguray guud ahaan danaha beelaha kor ku xusan, nabadgelyada iyo xaaladaha waddanka ka jira. Beelahaas magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo kala dega galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Saaxil iyo Kililka Shanaad. Haddaanu nahay salaadiinta beelahaas magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaanu xoojinaynaa dadaalka nabadeed ee laga dhex wado labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay Koonfur Galbeed magaalada Burco. Waxaanuna idinku adkaynaynaa in labadiinna beeloodba aad nabadda adkaysaan oo raadisaan xal waara oo daacadnimo ku jirto, iskana ilaalisaan wax kasta oo sababi kara in colaadi dib u soo laabato. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu boggiinna burcad isu mariyo oo iskiin afgaransiiyo. Annaguna diyaar baannu idiin nahay haddii naloo baahdo. Salaadiinta beelaha magacyadoodu korku xusan yihiin waxay caddaynayaan inaanay dagaalka Laascaanood si beelaysan ugu jirin, balse ay ula siman yihiin beelaha Somaliland ee ciidamada qaranka ku wada jira, kuwaasoo ay xataa ka mid yihiin beelaha Dhulbahanta. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaannu ka xunnahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burburba. Waxaannu soo jeedinaynaa in dagaalka loo raadiyo xal nabadeed oo lagu joojiyo. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa dadaalada nabadeed ee socda. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu ku caanamaalay wadahadal iyo isu tanaasul, waana waxyaabaha aynu kaga bixi jirnay marka khilaaf yimaado ee aynu ku gaadhnay doorashooyin xor ah iyo nabad ku wada noolaansho. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaannu madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu doorashadii qabto, isaguna yeedho saamilaydii doorashooyinka si looga baxo khilaafka siyaasadeeda cakiran. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadu kor ku xusan yihiin, waxaannu isla garannay inaannu raadsanno saamiga aannu ku leenahay qaranka Somaliland, gobollada Somaliland, oo aanala ku duudsiyi karin isku bah baa tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa isna ka hadlay madasha shirka guddoomiyaha shirkaasi dhaqan, Suldaan Muuse Cali Xirsi.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha lixaad 2023, waxaannu halkan ku joognaa salaadiin ka mid ah hoggaanka guud ee dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo oo halkan shir uga furmay bisha 5-teedii. Waxaannu jecel lahay inaannu halkan ka bayaaminno oo ka sii dayno baaq guud oo aannu kaga warramayno ama kaga hoga tusaalaynayno xaaladaha guud ee dalka iyo mandiqadan gaar ahaan aanu degannahay intaba.
Warmurtiyeedka shirbeeleedkani ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay xaalad cakiran, isla markaana Somaliland ay ka jirto weli ismarinwaa siyaasadeed oo dhanka doorashada. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.